Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda qorshaynta iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Togdheer. Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Cabdi Nuur, isuduwa ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Togdheer, ahna kusimaha isuduwihii hore wasaaradda qorshaynta, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey xil wareejintani.
Mudane gudoomiye, si aad la socoto, wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Togdheer waxay ka kooban tahay, inta ay xaruntu ka kooban tahay wasaaradda qorsheyntu, waxay leedahay departmentiyo kala duwan oo maxaa la dhahaa ay ku shaqeyso. Wasaaraddu waxay qabataa marka halkan gobolka heer gobol la joogo coordinationkii oo ah isku dubaridkii iyo qiimeyntii iyo dabagalkii mashaariicda, qorsheyntii iyo planningkii, statisticskii oo xog ururinta. Departmentiyadaasay ka shaqeysaa wasaaraddu. Runtii dadweynaha xidhiidh toosa lama laha wasaaradda qorsheyntu, laakiin waxay xidhiidh la leedahay laamaha dowladda iyo hay'adaha. Shaqadeeduna waa sidaa weeyaan. Isduwa cusub waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan baan kusoo dhaweynaa, anoo ku hadlaya shaqaalihii wasaaradda qorsheynta ee gobolka Togdheer. Mudane isduwe, wasaaradda qorsheynta shaqaalaheeda oo aan kugu wareejin doono maanta waxa uu ka kooban yahay 16 qof oo halkan ku qoran. 16-ka qof marka laga reebo laba qof oo subordinate ama shaqaale hoosaada, dhammaantood waa dad maxaa la dhahaa heer jaamacadeeda, master iyo degree isugu jira oo ka howlgala xafiiska gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan ku wareejin doonaa, haddii la idhaahdo, dhismaha xafiiska oo ka kooban afar qol oo xafiisya ah iyo hoolkii shirarka iyo qolkii waashmaanka ama ilaaliyaha oo dhammaantii dayac tiran oo hagaagsan. Sidoo kale waxaan ku wareejin doonaa 73 shay oo ka kooban qalabka xafiiska oo iyaguna faylka ku jira. Waxaan ku wareejin doonaa, haddii la idhaahdo, furayaashii iyo shaambadii xafiiska oo iyaguna aan halkan kusoo diyaarinay.
Daawud Maxamed Ibraahim, isuduwaha cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay iyo hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta kolley anuu hadal badan ma lihi. Waxa weeye mahadnaq aan u mahadnaqayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalintan inagu kulansiiyey oo maalintan qiimaha leh Ilaahay inagu kulansiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa, idinkana aan idinka codsanayaa inuu aad igu ducaysaan in Ilaahay mas-uuliyaddan qaran ee aan qaaday, xilkan qaran ee aan qaaday, inuu Ilaahay fududeeyo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan u wada ducayno isduwa hore wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Cabdi Carab, in Ilaahay caafimaad siiyo. Isduwaha Ilaahay caafimaad siiyo. Waa nin experience, waa nin khabiira, waa nin wasaaraddan in badan iyo qarankaba usoo shaqeeyey. Annaguna kolley wuxuun baanu qaadi doonaa dhabbihii uu ku hogaaminayay wasaaradda gobolka, inaanu sidiisii aan ugu shaqayno oo aanu halkuu qaranka iyo gobolkaba ugu jiray aan ugu shaqayno. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Axmed Buuxane, oo aan leeyahay: mudane wasiir, siyaasaddii qaranka ee wasaaradda qorsheynta aad ku hogaaminayso, khaasatan gobolkeeda Togdheer, sidii aad ugu talagashayba insha Allahu tacaala u socon doontaa.
Daa'uud waynu soo dhoweynaynaa. Waa nin dhallinyaro ah oo aan aqaano, aan aqoon u leeyahay oo karti leh. Cabdi, soo dhawow baan ku leenahay. Isduwa, soo dhawow. Muddo waxaanu ka soo wada shaqeynaynay warbaahinta. Muddadii dambe xagga ganacsigu beedhay iyo xagga aqoonta uu sii kordhiyey. Muddadii dambe waa kanoo maanta wuxuu nagula jiraa golihii isduwayaashuu soo galay. Kusoo dhawow baan ku leenahay. Maxamed Carab oo ah nin aqoon-yahana oo khabiira oo muddo badan qarankan usoo shaqaynayay, maantana xanuunsaday, waynu u duceeynaa. Marka hore faatixada loo maray in Ilaahay xanuunkaasi ka kor qaado, caafimaadna ugu bedelo.
Joognaa munaasabadda xilwareejinta wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Togdheer, oo runtii loo soo magacaabay nin dhallinyaraha oo aqoon-yahana oo akademiya oo xilkaa ku habboonaa kana soo bixi karaya, aqoonna aanu leeyahay. Wasaaraddanna waa wasaarad ballaadhan oo wasaaradda ugu shaqada badan wasaaradaha. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa maskaxdiisaa cusub ee dhallinyaronimada ah inuu wax badan kaga bedelo wasaaradda, ku dardargeliyo oo kaalintii ay ku jirtay uu gaadhsiiyo.
Baa mahad leh inagu sugay xilwareejintan isduwaha cusub ee wasaaradda qorsheynta, Daa'uud oo dhallinyaro ah. Waxaan leeyahay, Daawud, Ilaahay ha kugu asturo xilka. Odaygii hore soo shaqeeyena waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa isduwaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay ee wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo waxaynu sii sagootinaynaa inu duceynaynaa xaajigii hore, isuduwaha hore gobolka ee qorsheynta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in isuduwaha hore Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa in intii uu soo shaqaynayana Ilaahay ugu daro. Jasaakumullah khayr baan leenahay.
Isuduwaha cusubna waxaan ka filaynaa, insha Allahu tacaala, ninkaa dhallinyarada dee horumar iyo dardargelin iyo waxqabad baanu ka filaynaa, insha Allahu tacaala. Adigana waanu kugu ducaynaa xilkaa lagu soo magacaabay.
Dhankiisana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo halkaasi ka hadlay iyo hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka ugu horeysa waxaynu u ducayneynaa isuduwihii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Togdheer, oo runtii aan odhan karo haddii aan maanta duruufta caafimaad darradu aanay u imaanin, wuxuu noqon lahaa, maxay ahayday, nin dee si joogta ah shaqadiisii u haysta. Isuduwaha cusub waxaan leenahay hawl weyn baa runtii kuu taalla. Waxaa la doonayaa jawigii 10 sannadood ama 20 sannadood ka hor lagu shaqeyn jiray maanta lama joogo. Waxaan filayaa inaad aqoonteedii iyo kartideediiba aada leedahay. Ragga dhallinyarada ee gobolkan usoo kacay ee la doonayo waqtigoodii inay taagan yihiin inay qarankan iyo gobolkaba hogaamiyaan baa ka mid tihiin. Adigana Allah kugu asturo. Rag badan oo dhallinyaro ah oo isduwayaal fara badanna runtii way joogaan, iyagana waad la tashan doontaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhalinyaro isku duuban oo ilaa heer gobol ilaa iyo isuduwe baa gobolkan iyo qarankanba inta badan gacanta ku haya maamulka. Marka waa guulaha waaweyn ee dowladdan iyo qarankani runtii laga filiyey ee gaadhay. Waanaan uga mahad celinaa madaxweynaha qaranka inuu mar walba shaqada u egmado xoog cusub, aqoon iyo dad hanan kara shaqadan loo qaranka loo qabanayo.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda qorshaynta iyo isuduwaha cusub ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.